Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd habraaca cusub ee maamulka suuban iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda heer gobol. Waxaana kulankaasi saacadihii uu socday si weyn diiradda loogu saaray sidii meel looga soo wada jeesan lahaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo kor u qaadidda maamul wanaagga. Gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Mukhtaar Yaasiin Cali, iyo xubin ka mida guddidaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankani, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Muhiimadda iyada ugu weyn ee aanu maanta halkan u nimi kuna marayno gobollada waxaa weeye inaanu maamul daadejintii saxno, oo waxaad moodaa inay wax walba ku kooban yihiin Hargeysa. Taasina qaran laguma noqdo. Qaran waxaa lagu noqdaa dalka oo wada jira, ilaa degmo walba ilaa tuulo walba maamulkeedu dhammaystiran yahay. Si loo helo maamul dhammaystiran, si loo helo maamul daadejin, si loo helo dad isla jaanqaadi karaa degmo ilaa iyo gobol ilaa iyo tuulo ilaa iyo caasimad, waa in maamul daadejintii la sameeyaa, waa in degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada socodka lagu badiyaa. Wax walbana mar bay bilow yihiin. Bilowgaa inaynu bilowno, deedna joogtayno, oo wixii inta mar la yimaado aan saa lagaga tegin, laakiin la yidhahdo: war maalintii hore maxaynu bilownay? Maxaa saxmay? Maxaan ilaa hadda hirgelin? Maxaa caqabadee hortaagan? Seebay u saxmi karaan? Oo markaa aynu wada shaqayn yeelanno, kabacdina aanu kula xisaabtanno wasiirka ama wasiiradda qaabilsan wasaaradda aanu markaa dhibaatada ugu badan haysato. Taas ayaynuna horumar ku gaari karnaa, taasaynu maamul wanaag ku heli karnaa, taasaynu maamul daadijin ku heli karnaa, taas aynu qaran wada socda ku noqon karnaa.
Waxaanu ka wada hadlaynay ama ka wada hadalnay qaabkii nidaamka maamul daadejintu uu u shaqayn lahaa ee uga shaqayn lahaa dhammaan xafiisyada dowladda, gobollada iyo degmooyinkaba, halkaas oo cabashooyin ama waxyaalaha ay tabayaanna ay nuugu soo gudbiyeen. Insha Allah aananu aada uga shaqayn doono cabashooyinka iyo tabitaanada sidii aanu miitino dambe uga wada yeelan lahayn wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee xarumaha jooga.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer, Weli Khayre, wuxuuna komishanka maamul wanaaggii la dagaalanka musuq maasuqa uu uga mahad celiyey kulankani.
Waxaanu ka wada hadalnay sidii maamulka loo daadejin lahaa iyo sidii maamul wanaagga loo samayn lahaa iyo waayaha iyo cid waliba waxay qabto isuduwayaasha gobolka ay aada uga wada hadleen. Waxaanu leenahay waan soo dhaweynaynaa. Wixii aa halkaa ku aragtaana dee waa ku xisaabtami doontaan baan qabaa, oo waxaa kala xisaabtami doontaan dowladdii dhexe iyo maamulkii gobol joogay wasaaradaha. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa idinkana guddi ahaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.